Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelkaa daawanaysa waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please and please qalbin subscribe-ka noogu saar. Haddaa hore noo joogteen waa mahadsantihiin. Asxaabteeda cusub, soo dhawaada idin leeyahay. Minka minkiin waa ismarteenina. Asxaabteeda hore u joogtanay, idinka mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada leeyahay. Laf iyo horaa isku nahay, maasha Allah. Gacan furan kusoo dhawaada. Minka minkiina waaye yaa soo fadhiista meel dhijir gaxwa dhama. Soo marka insha Allah maanta waa morning routinekeena waaye, aniga caruurteeda iyo guri hagaajiskeyga saa hore iigu barateenbo. Ninkia kow soo kacay, muqdishaa keena, naagta naga soo daba kacda, yaabanaha wanaa maxaa rabtaan taagannahay. Ramzaan hadda afka cadaysa dhooya, iyadana waxay rabtaa cadayga inay ka xoogto. Waxaan kule cadaygaan cadaygaag maana dalqadaha iska bujirna walaalay, joog adaaba sheegayno. Wiilkee la bursanaya Ramzaan waa ka cabsana, ogtiima waa ka xoog badan tahay, beerkay ka tumadoo iswaalo yaa anaa ka celinayo anoo ammaanteeda gala. Walaalay, waxaa dhawey iiga leexaa dhawey wiilka, kheyr Allah ku siiye. Waxyaaba rabtaaba cadayga dhan daf iyo halow ilinka siisa iyada isticmaasho, mana loogu talagelin. Alaa iyo kul xal, ninkii afka usoo dhameeyey oo usoo dhaqay oo usoo nadiifiyey kadib jikadii yaa soo galay. Alaaha jikada caladeeda ujeedin ma hohe yaa, laakiin sabraasidkiisa mahungow. Insha Allah maraa markaan Afrika tago maaragta oo lacag fiican aan shaqaysto, aan labada lug isku saaran, saas isku saaranaa ku lahay yaa naaga ii shaqey doonto mustaqbalka insha Allah. Hadda ma ahan laakiin. Soo marka Yurub naaga kuu shaqeynaysa lama helaaye, ada la shaqaysanaysid. Naagtaan lacag sii lahay ma aniga isku shopping gareysto yaa naagta lacagtaan sii lahaa aniga shopping ku sameysto oo howsheedan aniga qabsado. Soo marka ani mugo beesa naag ma sii lahayn, been ma sheegaya. Beesada xaggeeda aad iyo aad aan ugu dhib qabaa, ma fahanteen? Beesadeeda anila igu bilaabatay igu dhamaataa jeclahay. Soo marka intaas kasoo tag, alaabtii hadda kala soo aruuriyay. Intaas alaab la ii talo. Caaga maalinta saddexaad waaye aan furi la ahay. Kariim markaa uu sheegay dhahana waa hilmaamayaa. Haddana kariim ma kicin kariyo because xal dhan uu shaqeynayay. Caagiina waan furi la ahay, waan furi weedee. Kariimaa furaya, meel iska dhig. Waa maalinta saddexaad aa ka tagoya caagan. Waxaa markaa banaanka aadaya ilmaha caano oo qokan milsh randa caanaheeda ugu qaadaa saa markay oyda caano ugu qaso. Alaabtii oo boobsiina ujeedin oo cilaankan quruxda badanaa ku dhahay anaa saartay yaa, maasha Allah, iisoo qora yaa. Wax walba jingeed ma maqli jirtay, wax walba jinkee ma taaganaane yaa, meel aan ku xumaan dhahay ma jirto yaa, amaan afkaa ma kaaga horeysa Allah. Alaabtii aan boobsiinoyaa, howl badan maba ii taal maanta, alxamdulilah. Kastaas alaab iyo jikadaas oo rabto hal mar iskoobo in lagu qacdhow, ma fahantiin yaa. Waxaan ku dhahay maasha Allah, alaabtii hadda boobsiinaya asxaabteeda. Dee insha Allah walaalayaalow, aniga horta YouTube walaal dadka YouTube igu roono, bal wax ii sheega. 2 sana 74 dhaafi la ahee. Yaa Allah yaa kariim yaa, bal qofka igu khibrad fiican war ha isoo siiyo insha Allah yaa, saa dhibaatada ugu bixi lahaa, because wallahi Fartuun Habi maasha Allah xagee dad badanaa iiga imaada, haddana 74 waa dhaafi la ah yab iyo ama kaag. Bismillaahiyow, bal wixii igu roon YouTube-ka halab isoo dheh yaa, iisoo sheeg waxaa igu dhaantay YouTube-ka. YouTube-kan aa dhaqaaqeen intee laga haystaa? Magaaladiyaa ku dhegan, gaalaa ku dhegana dhihi ma karee, hadday ku dhegan yihiin xitaa war kama hayo anige. So marka waxaa igu dhaantiin iisoo sheega. 74-tan san ugu dhaqaaqi lahaa la yaabanahe. War dadka haday soo follow gareeyaan iyo follow la iskale, subscribe hadday ii saareen, hadday ii saareen, 74 waa ka kici lahaa. Maxaa maliigu kooliyay 74-ta micnaha waa garan waaye. Bal waxay igu dhaam insha Allah ila soo hadal. Raalnaq codka xirme. Haddana meesha alaabta lagu dhaqaa ku nadiifina geedkan oo ame yaa ambalahaas har iyo habeensaas u qeylinayso subaxdii iyadoo qeylina ku dhamaaba noo ahanbono. Hadda meesha yaa nadiifinayaa yaa, markaa ujeediin geedkan oo meesha hadda ku dhaqaayay ofanka iyo meesha alaabta lagu dhaqo aad u nadiifinaa. Meeshana dhaa ka nahay gumaamo maa joognaa gumaamo yaa. Sacuudi Carabiya dharkay soo nacaan Allah dadka u shaqeeyaanay siin jireen, iyagana Afrika usoo diri jireen. Tii hadda ani marooya, ma fahanteen? Waxaan dhan dhaqoogiisa isugooyo yaa. Jabigeenana maanta roob roob waay, dhan dhan ma la dhaqi karo, ma fahanteen? Laakiin waa geliha ani kuraasta, daaqadaha, jiimka geedkan ku dheelo, sariiraha dusheeda, meel walba waa ku waraa, ma fahanti? Dhar wasaq intoo ii aala guriga dhan wada dhar anaa ka dhigaa la ii qaato, meel walba aa ku waro. Dharkii had kasoo daadan oo isku qasan kariima hal mar ku wada cambuufiya. Ani ma jecli wixii dirac inaa gooni u dhaqaan jeclaa, wixii go' inaa gooni u dhaqo, wixii dhar ilmo inaa gooni u dhaqo. Laakiin abooyele waa taqaanin moo iskaalso, tarxad, jalbaab, wax walba hal mar oo isla wada gelinaa yaa. Dharkiina saas uu ku dhimanayaa. Hadda carfisaa ku dare, jig yarna waa ku dare, maadaama go-yada cadcad ku jiro.
Iyo madow oo iskugu jiraan, wax leh ha cadaadaan, ma fahanteen? Ramzaan u soo waxaan ku dhahay shaqaale maa ku ahaan, ku dhahay aruuriyaan, ku dhahay alaabta meesha kasoo faqdo. Walaalo macaanow, cunugeyga waxaa waan ku dhahay alaabta waa soo faqa, ma lagu celinayo no ilaa ku celi ku dhahay ma lagu celinayo. Waxaan ku dhahay kaali baaldiga maxaa kuugu soo gadaa, ku dhahay qashinkan aa guri ku haysatid inaa ku gurtidaa, ku dhahay kuu gur, kheyr Allah ku siiyey. Hayuu ilaa warba maba iiga diidin buu ku guray. Marmar baraaba yahay Ramzaan. Kadib jikadii yaa usoo noqday, alaab walba booskeeda kusoo celinaa. Hadaa markaa tirtiraayay waa ka wada aruuriyey maho. Hadda mar alaab walba raali ahaada, Ramzaan madaxii ku kor ciyaarooyey meeshaana duudo iyo jaanjaw ku hayaay. Mida kale, gabdhaha quruxda badan commentiga shalay iisoo qora baa ku mahadsantihiin. Horta aan welwel ma igaga bahayna cunugeyga inuu hadlayo inuu hadlayeeyo, because wixii Ilaahay markasta keena kheyr waaye. Laakiin dhakhtarada kow ii dirtay cunugeyga waxaa kuna inuu dhagool yahay waxaa ku ogaanay mataqaanaa. Horta maalmihii kow markuu hadli waa shakiyaana galay. Haddana waayo aabihiis hadduu saq dhex imaaday xitaa oo ilbaabka tartiib oo qalow soo sii Ramzaan wuu soo fadhiisanaa. Waxaa leeyahay mataqaan albaabka waardii ka ahaa. Hadduu Kariim suuq aado, Kariim hawar xataa shaqarka Kariim waxaa laga yaabaa shaqartiisa marmarka qaar inaa aniga maqlin oo markuu ilbaabka soo istaaga isku naxo. Laakiin hadduu dhal siiyo Ramzaan waa waxaan ku dhahay fakata albaabku taagan yahay. Soo marka alxamdulilah ka horta kow dhakhtarka wuu iga nixi dhagta oo waxaan ku dhahay bidixda, waxaa bidixda iyo midigta maxaa xasuusta. Wuxuu dhahay, wuxuu yidhi ma fiicno. Testigii la saddexaad markii lagu celiyo wuxuu dhahay waxaa normaal waa, ilmo waaye, labadiis dhib waa caafimaad qabaan, laakiin ilmaha dhan waa lasoo marsiiya. Oo ani kow shakiya agal ma fahamta cunugan oo baa iyo buud ku hayaan dhahay talo maxaa qeybtii ummadii kale miyaan dhahay, kheyr Allah siiye. Hadduu ahaan lahayn wallahi nin walwal iyo murug maba ka qabeenbo. Yaa wuxuu Ilaahay noo keenay alxamdulilah ay ahaan lahayd, laakiin hadda alxamdulilah maba ahanbo. Yaa shalay koley dhakhtarka kastoo shaki yaroo igeliyey, laakiin marka dambe oo lagu celiyey maxay ahayd testiga si normaal uu noqday. Dhakhtarkii warqadda u geynay kadib waxayba tiri noo ilmo kasta waa loo diray tir, kaligaaga ma ahan. Ilmo walbo markay 3 sano u dhow yihiin waa loo diraa. Gabdhaha kale oo guriga ku haysta gabdhahan, gabdho badan aa iisoo qora baa cunugaaga camalaa noo joogo oo saas eh, iska soo hubiy, ma fahanta abaayo, iska soo hubiya, dhakhtarka geeya. Koley dhakhtarka iidaa kuu diraysa haddii aragtabo iida kuu dirayso. Gabar kalena ujeeda ba cunugeyga 5 sano, 5 sano inay dhahdaa umaleyna, qoraalka sii fiican ma usii fiirinin. 5 sano inuu sii jiraa umaleyna, welina ma hadlaayo. Insha Allah abaayo isagana 5 sano ilmo jiraan xaafadeeda waa joogaan oo hadleynin. Koley dhakhtarka ka wareysan baa dhakhtarka inaa la sheekaysata aada u fiican tahay. Yaa dhakhtarka hadaa ilmaha geesid la soo celisid waxaan ku dhaha ma wanaagsano, laakiin dhakhtarka maxaa jiro, maxaa cunugeygu hadli waaya? Ani hadda waxaa la igu heystaa bas cunugaaga TV moo fiirsadaa? Haa aan dhahay. Kindergarten waxaan ku dhahay balaasna ma haysanaa ku dhahay, taasaa keenaysa ma hadduu laakiin mar hore oo ilmo dhexgeli lahaa wuu hadli lahaa. Ilmo la-aantaa keenaysa guriga de anigan hooyaa waaba iska mashquulsanahay, aabihiisana de koleyba halka habeenuu imaada ama waxaan ku dhahay markuu imaadana waa hurduya mafaasi oo ka imaado cunug wax la sheekaysan mal TV-gaas ugu mashquulaa. Laakiin hadduu bilaabaya hadalka maama iyo baaba, anigana baabo ilee aabihiisana maamuu leeyahay. Waa sida reer baraabihii oo kale dee wixii naag ahaa waxay kule kii asaga waa ahaayay leeyihiin, ma fahanta? Ramzaan tiyo marowya asal, laakiin hadalka hadda wuu soo tutufaya alxamdulilah. Gabdhaha kalena oo aniga hadda commentiga iisoo qor waxaan igula talinaya abaa dhakhtarka inaa geesid oo la hadashid ilmaha. Hadduu aniga hadduu cunugayga 4 sano dhaafi lahaa bes murug imaba disheen, laakiin waxaas ilaa cunug kastoo jak waay. Laakiin cunugeyga ilbaabka markuu aabihiis dhaa usoo siiyo waa soo jeediyaa. Waryaa Ramzaan hadaa dawaabad aragtee Ramzaan baa nigala sheekeynaa yaa. Laakiin markasto dhakhtarka inaa la sheekaysato iska wanaagsantahay abaa, iska geeya ilmaha, iska soo hubiya, insha Allah kheyr ay noqonaysaa. Wayna iska baranaya ilmaha. Waxaa keenaysa markuu kali gurigiisa ku yahay kali oo guriga ku yahay ilmo kale oo micnaa perfect ah. Hadda gabadheeda waa arki doontii Soomaaliga way shubi doontaa because cunugaa ka weyn anigaa jooga markaas family weynaan ah moogtahay af Soomaaliga perfect u baranay. Laakiin markasta markuu ilmaha kaligiisa guriga uu ku yahay ilmo kale ka daba imaadaan soo hadalka u barto kastoo ama uu u hadla way adag tahay. Soo marka waxaan idin leeyahay waxba ha ka welwelina, dhakhtarka geeya, iyagaa dhakhtarka dhagaha idin diri doona insha Allah. Dee ilmaha anagan waa taqaana ilmaheena Soomaalida qaarkood 5 sano 6 sano ku hadlaan, yaa waxaas caadi waaye. Insha Allah idinkana murugta iska daaya, laakiin dhakhtarka geeya insha Allah. Dhakhtarkiisa ilmaha u sheega. Koley hadii iyada hadii aragta iyadaaba nii dhihi doonta geeyo cunug. Aniga inta la ii dira balanti saa ugu meereysanaya naagta aniga caawisa waxay tiri maxaa loogu diray, tiri Ramzaan waxa waa maqlayahay Ramzaan wax uu maqlaaya maxaa loogu dirayaa. Haddana waxaan ka sheekeynaa cunugeyga mataqaana wuxuu sameeyaa markuu seexanaa barkintuu dhegta gashanaa.
Barkinta afka yaree dhuuban maaragta dhegtuu gelinaa, wax walba dhegtiisa inuu geliyo jecel yahay. Soo marka waxaa isdhahay dhegta muu dhaawac iska gaarsiiya isdhahnay. Haddana shalay wuu soo dhaca mooho, wixii isku keenta tagaaday waa la ordaheeno balantiya soo qabsade. Soo markaad alxamdulilah dhibaataa ma jiraan, Ilaahay baa noo nimceeyey. Idinkana gabdho geeya ilmaha insha Allah. Aniga xataa hadaa waxaa la ii diray ishqaaq koos wax la dhahayo, naag guriga ii imaaneyso ilmaha oo fudud oona hadleynin oo waxba maqleyna loogu talagalay. Hadda naagtaas waxaan ku dhaha maanta rajeynaya oo Khamiis tahay inaan meel dadka laga caawiyo tago, iyagaa ii wici doono. I hope, ma fahanti, insha Allah saasaan rajeynayaa. Waay naagaha guriga imaada hadda ilmaha Soomaali badi oo kabadi aad u dhib badiyo, naagahaasaa loo soo diraa. Ilmaha iyagaa wax siinin, waxba ku taaban, way umaanayaan hal saac camal, way la dhedheelayaan, tartiib wax ugu sheegaan ilmihiiyo degan oo maasha Allah oo baraabaaba arkaysaa. Soo marka aniga aad iyo aad ugu baahanahay because cunugeyga markaan beerta geeyo carar istaabanaya. Horta kow hadal lama iga maqla, kastoo madax adag yaa, ma fahanti, ilaa aan ku qaaliyo mooye si kale wax ma iiga maqlaayo. Naagtaas u baahana insha Allah warqad cadeynta waaba haystaa. Waxaan ku dhahay maalinta naagta saas ugu yeero waan ila soo socodsiin doonaa insha Allah. Naagaha noola diraan way iska wanaagsan yihiin, waxbaa ka shakinina. Adiga bes gurigaaga iyo ilmaha kale fiira gaar u lahow. Halkay sac ay joogto qolka cunuga uu firaashan yahay geey, ha kula ciyaarta, halkaas iga fadhiisto ku dheh, adigana hooshaad ka qabsa. Naagaha markaa waxaa shaki gelaa markaa ag fadhiisatid maaragtay. Soo marka ani naagta maanta raadin doono oo Khamiista hadduu Ilaahay raali ka noqdo, wixii soo kordha anaa nila soo socodsiin doona. Dee insha Allah idinkana videoga xaqiisa siiya idin leeya walaalayaalo, ma fahant, hurdada ka kaca. Waa ujeedin saa nila dadaalayo, meel walba saas idin geynayo, wax walba nila wadaagayo. Halaas waxay iga tahay, waa ogahay gabdha aniga camal ee soo ebel warkay helin dhakhtarka dhagaha oo micnaha inay caadi tahay ilmaha la geeyo oo sideeda camal oo ka dhici jiraa jireen. Soo marka aniga wax kasta oo waxaan ku dha waa iska af dheera, laakiin waa iska qalbi wanaagsana, ma fahanteen yaa. Marka wax walba saasaan iigu soo gudbiyaa insha Allah. Hadda idinkan insha Allah iga hagranina video xaqiisa siyaa idin leeyahay. Quraacdii almaas kusoo diyaariyay, waxaana wada quraacdeena waa anigii Ramzaan rand waxba cunays, jab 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 yar la cunaysaa. Jawigeena roobroobkaas waa horta Ramzaan quraacda inta la siin waa loo dhadhansiinaa, ma fahanteen? Intaasoo kasiina mujadino marabin camal waayo no jab yar oo dhadhansi. Kadib waxaan kula walaalo quraacaan kheyr Allah ku siiya, baahiya oo dhimo rabtaa. Anyways the guys, insha Allah video xaqiisa siiya. Waxaa idin leeyahay meel ba adduunka joogteen, hee caafimaadku waara, caafimaadku joog, sida iyo nabadgelyo dhammaanteena. Bye bye asxaabteeda aan jeclahay.